Gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay siduu igu soo gaaray. Aniga horta waxaa dhimatay gabar walaasheeya. Marka aniga tacsidiyaan joogay, aniga dadkii eheladahay ay soo waceen oo ay dhaheen TV-ga qoraalo lagu soo qoray oo NISA ay leedahay gabadhii Shabaabaa dilay, yaa la iisoo sheegay. Tuuggii oo adiga wax kaa xado alaabtaadii waa tan uu ku leeyahay, wax ila soo socodsiiye ma jirto. Macnaha aniga wejiga igu dhahayaan muxuu yahay? Aniga inaan waxaas ka aqbalaynin ay ogyihiin, sababtoo ah gabadhayda meesha lagu qaaday iyo gaarigii qaaday iyo dadkii qaaday iyo darwalkii qaaday iyo gacantii ku dambeysay, wixii dhan waa la ogyahay. Ma aha meesha iyago ay wax u dhigeen. Marka ayaga hadday dileen gabadhaydii, qoladaasay ku raatiranayaan, shaqana kuma laha. Horaan usoo ogaanay. Isla markiiaan telefishinka daaray waa arkay, waana ogahayba inuu halka jira lahayn. Gabadhayda hadday wax dileen, nisaa dishe. Maya, aqliyaan qabnaa, ma ogtahay? Annaga gabadha 2 bilooda iga maqan tahay iyo bar, intaas waa raadinayna, ma jirto. Qolada ay ku sheegeen ma jirto, shaqana kuma laha qoladaas naftirkooda. Horta Soomaalidu, ma ogtahay, waa dad wada ehelahoo oo isku xiriirsan, xarig isku xiran waaye. Marka dadka shicibka dadkeenaa ku jiro, dadka qoladay sheegeen dadkeenaa ku jiro, meel kasta dadkeenaa ku jiro. Wax ka jira malaha, waa kasoo weyne meeshay sheegeen. Gabadhayda waa nooshahay ma dhihi karo, waa dhimatana ma dhihi karo. Nisa ku tuhmaa, NISA, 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 NISA. Soomaali weyn way ujeedaa, ummadda Soomaaliyeed oo aqliga u saaxiibka. Tuhunka waxaa igu dhaliyay meesha gabadha laga qaaday iyo gaarida qaaday. Meesha meel lasoo geli karo maaha. Meesha meel qoladaas NISA bis ay ka taliso waaye, meel amnigeeda sugan yahay waaye. Meel hadda oo gabadhaas dad kale ugu imaan karaan ma aha. Wax iyaga garaawo ma arkin. Cadaalad ma jirto wadanka, wax cadaaladoo ka jira ma laha. Haa, shaqo kuma lihinay dhaheen. Waa la raadiyey, dad baa raadiyey meel kasta, gees ka gees Soomaaliya, inta afarta qablo ma loo geynin, may tegin gabadhaas, ayaga maan wadaninay dhaheen. Websaytyadoodii iyay kusoo qoreen, beryankanahay dhaheen. Haddana way ka hadli doonaan. Waa lala xiriiray, umdadaa la xiriiray. Maya, website-koodayba kusoo qoreenba inay shaqo ku lahayn. Waana horaa loo sheegayoo idaacadaha qaaraa sheegay, qof kasta waa ogyahay, waana ku caddahay nimankan gabadhan meeshaas waa raatirasho. Gabadhaas haddii la dilay ayagaa dilay, haddii la haystana ayagaa haayo. Gabadhayda habeenkii 26-ka iigu dambeysay oo 27-ka soo gelaysay ila hadashay, waa isla hadalnay bishii oo lixaad, video calla iskala hadalnay. Waxay tiri taliyaha i wacay, waxaa yidhi saacadda maxaa doonay, iska joog, waaga ha kuu baryo. Marka waxay dhahday waa laysoo wacay, waa tagaa waana imaanayaa, yaa ku qaadayo? Gawaaridooday iisoo diraayaan mid ka mid ahay igu dhahday. Iga 3 saac oo habeennimaan wacay, gabadhiioo qadka ku jirinaa arkay, ilaa waaga ka baryaan wacaaya. Nabad sugiddaa leega wacay, tiri taliyaha jooga. Maya, magac gaar iima sheegi, laakiin taliyaha nabad sugiddaa i wacay igu dhahday. Maalinkii kadib waa aniga marka miidiyahan galay, gabadhaydii waa iga maqan tahay, inisayna iiga maqan tahay, wax iisoo jawaabay malaha. Faad Yaasiina i wacay. Markuu i wacay waa u tegay, wuxuu yidhi 2 beri kadib aan war kusoo siinaya, mana isoo wicin dambo. Waxay aheeday Juulaay ahayd, July 1st meelahaasay aheeday. Qoys ahaan annaga warkaas kuma qanacsanin, wax jirana maaha, sababtoo ah Hormuudaan tagnay, lambarkii u dambeeyay gabadha wacay waa noola diiday. CID aan tagnay, wax warama naloo keenin. Booliis report-aan geynay eriyadaan deganayn, wax warama naloo keenin. Maxkamadda ciidamadaan tagnay, maxkamadii koley waa tii guddi la bixiyey, baarisay wadaa ilaa hadda arrintan. Koley ummadda Soomaaliyeed oo waxgaradka iyo dadka caqliga u saaxiibka oo dhan waa u jeedaan arrintan meesha ku socoto. Soo farageliyaanaan leeyahay, intii damiir ku jirto waa inay soo farageliyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka ah iyo ummadda biniaadanka oo kaleba intaba. Darro gabadhayda maskiinta ah oo dhiigeeda lagu banaystay waaye, hadday la dilay iyo hadday nooshahay intaba dhibaato loogu geysta waaye.